Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, Jenaraal Casiim Muniir, ayaa fariin adag gaarsiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bakistan luuqadeeda markan waa ay ka duwan tahay luuqadihii hore ee diblomaasiyadeed oo ay kula xiriiri jirtay Maraykanka tan inta ay bilowdeen wadahadallada ay dhexdhexaadinaysay ee u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka. Waxaan ku hayaa jawaabta adag Bakistan ay u dirtay Trump. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah wariyaha Fox News ee TV-ga dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu la xiriiray madaxweyne Donald Trump, inuu wax ka weydiiyey wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka. Trump mar kale, sida wariyaha uu ku waramayo, waxa uu diray digniin adag oo ka dhana Iiraan, waxa uuna sheegay wakhtiga inuu sii dhammaanayo, Trumpna go-aankiisa uu qaatay. Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Bakistan ayaa lagu waramayaa dhankeeda inay ugu jirto dadaal ballaaran oo ay doonayso in wadahadaladii la iskugu yimaado, iyadoo lagu waramaya magaalada Islaamabad, caasimada dalka Bakistan, inay ka socdaan qabanqaabo aada u ballaaran oo la doonayo in shirka maalinta Talaadada berita la iskugu yimaado, iyadoo waqtigu aada gawaabsi u yahay. Maxaase Iiraan weli ay taagan tahay? Waan ku hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana, mar kale TV-ga Fox News waxa uu maanta tabinayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan haweeney la sheegay asal ahaan inay Iiraaniyo tahay in lagu qabtay airport-ka LA ee dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa. Taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, Jenaraal Asim Muniir, oo ah dhexdhexaadiyaha wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, ayaa sheegay in ay la xiriireen, sida Aljaziira qeybta Carabiga ay qorayso, Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump ayuu Asiim Muniir u diray fariin adag. Fariinta Asiim Muniir ayaa la sheegay markan inay ka duwan tahay fariimihii hore, waxaana la sheegay Asiim in uu ku wargeliyey Trump in aysan dhici karin wax heshiisa ilaa inta Maraykanka habdhaqankiisa uu wax ka bedelayo, oo ay ka mid tahay inay joojiyaan xayiraadda dekedaha dalka Iiraan, dagaalka Lubnaan Israa'iil ay ku waday, ballan la-aanta Netanyahu, iyo sidoo kale Trump inuu joojiyo hadallada isbabedelada badan ee keeni karayo inay burburaan rajadii wadahadallada. Jenaraal Asim Muniir waxa uu sheegay in Bakistan ay aada ugu daashay habdhaqanka Maraykanka. Haddii la doonaya, bay leeyihiin, in wax natiijo ah oo mirodhala laga gaaro heshiisyada iyo wadahadallada dhinacyada ay ku kulmayaan. Waxa uu sheegay Asiim in lagama maarmaan ay tahay Trump in luuqadiisa uu bedelo oo uu ku hadlo luuqad diblomaasiyadeed, islamarkaana xal loo helo habdhaqanka Israa'iil oo keenaya inay burburaan rajo walba oo laga lahaa in heshiis waara laga gaaro wadahadallada. Bakistan hore waxay aada u dhaliilsanayd habdhaqanka Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa ayna Bakistan safar ku tagtay dalka Iiraan, caasimadiisa magaalada Tehraan, halkaas oo ay madaxda Iiraaniyiinta si weyn ugu soo dhoweeyeen. Waxayna Bakistan sheegtay in dhinaceeda inay ku qanacsan tahay in Iiraan ay doonayaan in xal la gaaro, laakiin Bakistan ay dhaliilsan tahay habka Maraykanka uu falcelinayo mar walba oo ay soo dhowaadaan in wadahadallada xal waara laga gaaro. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii Iiraan ay sheegtay inay furtay marinka Hormus, waxa uu dhankiisa sheegay in weli ay xayiraada ku hayaan dekedaha dalka Iiraan, taasoo keentay in Iiraan iyana ay isbedesho, isla maalinimadiina habeenkii ay ku dhawaaqdo in dib ay u xirtay marinka Hormuus. Labada dhinac intaa wixii ka dambeeyey waxay isdhaafsadeen weeraro dhanka maraakiibta ah, iyadoo Maraykanku uu sheegay inay qabteen markab Iiraan ay leedahay, Iiraan ay sheegtay inay weerartay markab isku dayay in uu maro marinka Hormuus. Dhinacyada xiisadoodu waa ay sii kululaanaysaa, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ay weeraro ku qaaday koonfurta Lubnaan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii arrintaa kusoo kordho barnaamijyada dambe ama barnaamijka midkan ku xiga ayaanu ku eegi doonaa. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. TV-ga Fox News wariyaha uga soo hadla arrimaha Aqalka Cad ayaa sheegay inuu la xiriiray madaxweyne Donald Trump. Waxa uu madaxweyne Trump ii sheegay, buu yidhi, in go-aan adag markan uu gaaray, isaga uusan la mid ahayn maamuladii hore ee soo maray Maraykanka. Waxa uu ii sheegay, buu yidhi, madaxweyne Trump in haddii Iiraan ay ka faa'iidaysan weyso fursadda wadahadallada hadda Bakistan ay dhexdhexaadinayso, in la weyn doono Iiraan oo dhan. Macnaha wuxuu leey Iiraan oo dhan baa baabi'inaya. Waa hadal loo turjintay macnaheedu inay tahay.
In Trump uu ku hanjabayo inuu ku dhufan doono nuclear, taasoo loo gartay inay tahay dembi dagaal hanjabaada laftirkeeda. Wariyaha Fox News waxa uu leeyahay Trump sidoo kale waxa uu sheegay inuu baabi'in doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, buundayaasha Iiraan inuu burburin doono, dekadaha Iiraan, korontada, keedka korontada dalka Iiraan. Hadalladan ma ahan mid ku cusub inay ka yimaadaan Madaxweyne Donald Trump. Horey ayuu sidaan oo kale Iiraan ugu hanjabi jiray, laakiin Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay, sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, inaysan diyaar u ahayn inay la gasho wax wada hadallada Maraykanka ilaa inta uu qaadaya cunaqabataynta ama xayiraada dekadaha dalka Iiraan, ilaa ay ka joojinayaan hanjabaada iyo digdiglaynta, ilaa laga joojinaya dagaalka Lubnaan lagu hayo. Kuwa ayay uga dhigeen inay tahay salka ama asalka aas-aaska heshiis walba iyo wadahadal walba oo Maraykanka lala gelayo. Bal aanu daawana wariyaha Fox News oo si yaab leh u qeexaya hadaladii isagii Madaxweyne Donald Trump dhex maray iyo xaaladda Bariga Dhexaadda sida ay tahay.
Yeah, guys, good morning. I just spoke with President Trump for about 20 minutes, and he told me if Iran does not sign this deal, the whole country is getting blown up. He went on to say that bridges and power plants will be targeted if Iran does not sign this agreement. The president telling me that U.S. Special Envoys Jared Kushner and Steve Witkoff are heading to Islamabad, Pakistan for meetings on Tuesday, possibly into Wednesday, to try and get this agreement across the finish line. The president telling Fox News this is a very simple deal, but this is the last chance for the Iranians. The president very clear in our conversation that he is not making the same mistake that President Obama made, giving cash to the Iranians and allowing them to continue a nuclear program. The deal on the table is to reopen the Strait of Hormuz, to ensure that the Iranians do not have this highly enriched uranium that is buried deep underground after Operation Midnight Hammer last summer. And again, the president telling Fox News that the entire country will be blown up, bridges and power plants will be targeted if the Iranians do not sign this agreement.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay hanjabaadda Donald Trump uu hanjabay. Wariyaha waxa uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump ayaan la hadlay muddo 20 daqiiqo ah, waxauna ii sheegay haddii aysan Iiraan aqbalin heshiiskan ama dealkan miiska saaran in wadanka oo dhan uu burburin doono oo uu gubi doono, uu isla guban doono. Waxa uu sidoo kale yiru, isagoo hadalkiisa sii wato, in uu baabi'in doono xarumaha korontada dalka Iiraan, buundooyinka ama biriijyada dalka Iiraan. Macnaha waxa uu yidhi waxa uu samayn doonaa waxaan hore u dhicin. Aniga ma noqon doono, buu yidhi, sidii maamulkii hore ee Madaxweyne Barack Obama oo lacag siiyey Iiraan si ay usii samaysto nuclearkeeda. Maya, taas ma dhacaysa, ayuu leeyahay. Iiraan waa la baabi'inayaa. Macnaha wuxuu leeyahay waa inay shuruudaha u hogaastaa, oo ay ka mid tahay inay Iiraan baabi'iso nuclearkeeda, in Iiraan ay joojiso dagaalada ay wado, waxa waaye waa ballistic missiles inay joojiso. Hanjabaad buu wadaa Trump, laakiin Iiraaniyiintu mowqifkeedu wuu cad yahay. Ilaa iyo Trump iyo kooxdiisa war cad laga helayo lama aaminayo, ayay leeyihiin, wax heshiisna lalama gelayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, Bakistan dhinaceeda maxaa ka socda? Marka waxaa lagu waramayaa dhanka Islaamabad wararka ka imanaya ay soo tabinayaan wariyaasha CNN-ka uu ka mid yahay Nick Robertson iyo kuwo kale in Iiraan ay, yani idhaahdee Bakistan, Islamabad la diyaariyey goobtii, venuegii ama hoolkii shirka uu ka dhici lahaa, qabanqaabo loogu jiro. Sida aad ku maqlayseen warbixintii uu soo tabinayay wariyaha Fox News, Maraykanku wuxuu u qorsheeyey inuu hadda u diro Jared Kushner iyo Steve Witkoff inuu u diro. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa ahayd inuu hogaamiyo. Weli ma caddo inuu weli isaga noqon doono cidda hogaamin doonto, laakiin waxaan shaki ku jirin in Maraykanka uu danaynayo in iyagu ay shirkaasi ka qayb galaan, heshiisna la gaaro, waayo shidaalkii mar kale cirka ayuu galay. Trump hanjabaadiisa iyo baahida heshiisku u qabo isma lahana ayaa la leeyahay, waayo election ama doorasho ayaa ka socota Maraykanka. Xaaladda ayaa ku adag xisbiga Republicanka iyadoo dagaalku socdana. Haddii doorashadu ay sii kululaatana, macnaheedu waxa ay tahay xisbiga Republicanka inay weyn doonaan badashada baarlamanka ay ku badan yihiin labada aqal ee Maraykanka, aqalka Congresska iyo midka Senatka, aqalka odayaasha iyo aqalka baarlamanka labadaba inay ku weyn doonaan Tirada ay ku badan yihiin hadda, ilaan hadda iyaga White House ka haysto, labada aqal Maraykanka iyaga haysto, laakiin dadka Maraykanka aad bay u niyo jabsan yihiin. Qiimeyntii u dambeysay ee la sheegay ayaa lagu tilmaamay in dadka Maraykanka 69% in ka badan ay dhibsadeen Trump iyo siyaasadiisa, dhaqaale ahaana ay dhaliilsan yihiin, dhaqaalihii iyo noloshii dadkan ay sii adkaanayso. Waxayna dadku aaminsan yihiin haddii dagaalka Iiraan uu sii socdo inay noqon doonto mid noloshu ay sii adkaato, waxna dan aan ugu jirin Maraykanka, dhaqaalo badan ay uga baxayaan, iyadoo Trump lagu dhaliilay dagaalada uu wado. Bakistan marka waxay isku dayaysaa baa laleeyahay saacadaha haray inay ku dadaashay inay Iiraan ka dhaadhiciso inay wadahadalada timaado, Maraykankana ay ka dhaadhiciso inuu isbedel la yimaado oo uu bedelo luuqadda uu ku hadlayo, islamarkaana uu ku dhawaaqo in ay fureen xayiraadda ay ka qaadeen dekadaha dalka Iiraan, islamarkaana mar kale Maraykanka uu ballanqaado, uu soo celiyay ballanqaadkiisii ahaa in laga joojinayo weerarada Lubnaan lagu wado. Waayahay, haddii arrinta ay hirgasho, berrito Talaada ayay ahayd in la kulmo, oo maalin walba dib bay u dhacaysaa. Wiiggii hore ahayd inay kulmaan, ma hirgelin. Isbuucan ay ahayd, uma muuqata inay hadda soconayso, waayo hadda weli Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan go-aan ka gaarin aaditaanka shirka Islaamabad. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibada qiimigalo, waxaynu kusoo afjaraynaa Maraykanka waxaa ka imanaya war yaab leh oo ku saabsan in airportka LA Los Angeles lagu qabtay haweeney la sheegay asal ahaan inay tahay Iiraaniyad. Waxay leeyihiin Maraykanka haweeneydani waxa ay hub u waday dalka Iiraan. Waa gabar Iiraaniyada oo la leeyahay Iiraanay waxay u waday hub. Airportka LA lagu qabtay, waa la istaajiyey haweeneydii, hadda waa la xiray, waana la hayaa. Marka waxaa yaab leh, gabar Iiraaniyad ah hub ay qaaday ay Iiraan geysay, Iiraan maxay u taraysaa, iyadoo hadda la ogyahay Iiraan inay taageero ka haysto China iyo Ruushka? Midda kale, Iiraan godad dhulka hoostiisa ayayba samaysatayba. Waxaa leeyahay hubkeeda iyadaa samaysato, way soo saarataa droneska iyo sida ay warbaahinta iyo wararku leeyihiin, drones godad dhulka hoostiis lagu sameeyey Iiraan haysataa. Marka baahi intee la eg ayay u qabi karaysaa Iiraan in ay maaragtay gabar usoo dirsato hub inay usoo dhoofiso? Bal ila daawo warbixinta degdega oo ay sida weyn u buunbuuninayaan warbaahinta Maraykanka.
Arrested for trafficking arms on behalf of the Iranian government. Correspondent Max Gordon is in the Southland with more on that for us. Max, a crazy story with incredible pictures from the airport.
Yeah, absolutely, Kevin. Last night, 44-year-old Shamim Mafi, an Iranian national now living in the LA area, was arrested at LAX just before getting on a flight to Turkey. She's accused of trafficking arms on behalf of the Iranian government. According to the FBI's Iran Counterintelligence Squad, Mafi is accused of selling Iranian manufactured bombs, drones, assault weapons, and millions of rounds of ammunition to Sudan. Mafi was allegedly coordinating with the Islamic Revolutionary Guard Corps. According to the federal government, one of the contracts was worth €60 million, brokering the sale of Iranian made drones between Iran's defense ministry and Sudan. In another instance, Mafi is accused of selling 55,000 bomb fuses to the Sudanese military. According to the criminal complaint, Mafi is a lawful permanent
Waayahay, haweeneydan waxa ay leedahay warbaahinta Fox News, sida aad maqlaysaan, magaceeda waxaa la Shamiim Mafi, waana 44 jir, kana soo jeedo, ku dhalatay dalka Iiraan, ka soo gashay Maraykanka dhanka iyo Turkiga, haysatana deganaansho sharciga Maraykanka, laakiin weli aan qaadan dhalashada Maraykanka. Haweeneydan waxa ay hub u kala dhoofin jirtay baa laleeyahay ilaa iyo Suudaan, sida ay warbixintu leedahay ama Fox News uu sheegayo. Waxay sidoo kale sheegayaan, sida ay kasoo xiganayaan saraakiisha dalka Maraykanka, in hub badan oo dhowr milyan ilaa 60 milyan gaaraya in ay Iiraan gaarsiisay haweeneydan. Ugu dambeyn hadda waxay leeyihiin waxaa qabtay Maraykanka, waxaana gabadhan hadda ku socoto baaritaan iyo xaqiijin dembiyada ay gashay. Marka waa sheeko kaloo yaab leh oo muujinaysa sida la isu beegsanayo. Waa dagaalka wuxuu u baahan yahay si uu cuslaado brobagando badan iyo in la isku sameeyo eedeymo badan iyo marka waa sheeko kale, Shamiim Mafi sheekadeeda.